Dowladda hoose ee degmadaasi Garadag ayaa saaka oo Khamiista qaaday ololo ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Garadag, islamarkaana lagu nadiifinayo goob kasta oo uu qashin yaallo. Ololahan ay saaka ka qayb qaadanaya islamarkaana si weyn ay uga dhex muuqdeen ururada bulshada ee ka dhisan degmadaasi Garadag, laamaha dowladda, ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Garadag. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadda ay saaka fuliyeen xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay maamulayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Garadag, qaar ka mid ah dhalinyarada, haldoorka iyo aqoon-yahanka degmadaasi Garadag oo dhammaantoodba si weyn uga qayb qaatay ololahan nadaafadda ay saaka fulisay dowladda hoose ee degmadaasi Garadag.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ama laamaha dowladda ee soo ajiibay baaqii aanu u iclaaminay ee u dirnay aanu inay kaga soo qayb galaan ololaha nadaafadda ee magaalada qashinka lagaga daahirinayo. Waxaan idinku wargelinayaa hawshu sida ay u bilaabantay inay nagu soconayso insha Allahu tacaala, jadwalkeedana maamul ahaan aan isku noqonayno, aan soo dhejinayno. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin. Qashinkaasi waxa weeye intaa uu wejigeenna ka muuqdo unbuu baynuna inaguna foolxumadiisaas unbaynu inaguna ku hadhaynaa oo degmooyinka kaga hadhaynaa.
Halkani waa degmada Garadag. Maanta waxaan u joognaa ololihii nadaafadda ay dowladda hoose ku baaqday. Waxaan rajaynayaa in ay ololaha nadaafaddu inoo socdo. Waxaan se aad u sii rajaynayaa dadka degmada ku nool iyo deegaanka ku nool. Waxa la yidhi qashinku intuu ku jiraabaa cudurkuna kuu soo jiraa. Qashinka waa dhigi taqaanaan mana soo bixi taqaanaan bilxaqiiqan, oo marka ololaha nadaafaddu jiro inaa ka caawisaan dowladaha hoose guridooda. Gaadiid baa laydiin sameeyey aad subaxii ku gurtaan, sababaa u dhigtaan istaraydhada iyo dee ma garanayno aan oo aa u waxaysaan. Insha Allahu tacaala dee inaad la shaqaysaan dowladda hoose, gaadhiga qashinka iska saartaan guryihiinna idinkoo jooga, aydinaan keenin shaaracyada iyo istaraydhada. Nadaafadda iyo dee bilicda magaaladana ay inoo hagaajisay.
Aanu wadnaa hawl qashin gubis ah ama qashin guris ah oo ay noogu baaqday dowladda hoose degmada Garadag. Ka wasaarad caafimaad ahaan kolley waan ka soo qayb galnay, qaybna waanu ka nahay. Yacni fariintaanu bulshada u gudbinaynaana waxa weeye inta qashinku kuu jiro ayaa uu ku jiraa xanuunku ama cudurku uu ku jiraa. Marka bulshada waxaan u jeedinaynaa inay qashinka iska guraan, inay qashinka fogeeyaan, in gaariga qashinka ee subax walba maraya ee friiga ah ay qashinka saaraan oo ku guraan. In yacni diinteennuna waxay tiri nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka. Marka bulshada waxaan kula talinayaa inay qashinka ka ilaaliyaan, ay dhigayaan meelaha shaaracyada ah.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda ee ka socda degmada Garadag, taasoo ay ku baaqday maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag iyo hay'adaha dowladda ee degmada Garadag, iyagoo dhammaantooda ka soo qayb galaya, hadday noqoto kuwa amniga iyo kuwa ururada bulshada. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta reer miyiga ah maamulaheedii, ayaanu maanta anaguna ka qayb qaadanay, waayo bacahan.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii nadaafadda loo asteeyey sida maayirku nagu hogaaminayo Cabdulaahi Salmaan Boobe iyo maamulka kale iyo xogayaha degmada. Dhammaan bulshadu siday uga soo qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay bulshadu si fiican bay noola shaqaysay, wasaaradaha iyo ururada iyo saxaafadda iyo cid kasta oo bulshada reer Garada ka tirsanay xilka ay iska saartay nadaafadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xadiitan waxay tahay nadaafatu bil iimaan. Markaa waa in nadaafadda laga shaqeeyaa deegaanka. Bulsho deegaan nadiifa oo waxa weeye clean ayaa bulsho caafimaad qabta iyo xoolo caafimaad qaba ku nool yihiin. Marka iska nadiifinaa si ay bulshadeenu u caafimaad qabto. Qashinka waa in iska nadiifinaa, nadaafadda laga wada shaqeeyaa oo dowladda hoose loo dhega nuglaadaa. Waxa weeyaan marka dee gacmo wadajir baa xugoya lala shaqeeye, qashinka laga shaqeeye, qof waliba gurigiisa iyo deegaankaba ka shaqeeyo, ayaynu bulsho ahaan iyo dee dad iyo dunyaba aynu caafimaad ku noolaana caafimaad qabaynaa.
Dhalinyarada degmada magaceeda ku hadlaya, waxaan leeyahay haddaanu dhallinyarada degmada nahay, maamul ahaan ajiibkaa oan soo ajiibnay maalin kastoo khamiisa oo waxaan ku idhi laga shaqaynaya nadaafadda degmada, annagu waan soo ajiibaynaa ka dhallinyaro ahaan. Maamulku si wanaagsan buu shaqadii u wadaa. Xogeeyaha degmada haddeer waxaanu maalin kasta khamiisa waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda degmada iyo bilicdeeda degmada.
Hadday tahay dhagaxaanta, waxaan ku idhi, guryaha hareerahooda iyo waddooyinka taalla, hadday tahay qashinada, hadday tahay wixii, waxaan ku idhi, bilicda magaalada ah, waanu idinkala qayb qaad.
Annagoo ah ururada degmada Garadag oo degmada Garadag ka tirsan degmada Garadag, waxaanu maanta isugu baaq golaha deegaanka iyo degmada isugu kaya yeedhay inaanu ka shaqayno ololo nadaafadeed oo ka mid ah ololo nadaafadeed magaalada hareeraheeda iyo gudaheedaba ah, annagoo ah ururada degmada oo ku midoobay ururka Midnimo.
Dowladda hoose ee degmada ay isugu yeedhay baaq ah soo jeedisay in ololo nadaafadeed loo baxo magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba lagaga kalingareeyo. Wasaaradaha iyo ururada bulshadaba ba isugu yeedhay. Sidaa awgeed waanu soo ajiibnay, waxaanu ka qayb qaadanay shaqadaas magaalada ka socota ee nadaafadda, annagoo bilownay 7dii subaxnimo, haddeera ay tahay 11kii, intaana ku jiray ololo nadaafadeed, kaasoo aanu sii wadi doonno ilaa inta aanu ku nadiifin doonno degmada iyo gudaheedaba. Marka waxaanu had iyo jeer.
Waxaanu soo ajiibnay saakoo ay bishu tahay 13-kii bishii toddobaad 2023 baaqii ay soo jeediyeen maamulka degmada Garadag oo u horreeya maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, baaqaasoo ahaa nadiifinta bilicda magaalada, inaan qashin ka xaadhno, maadaamaanu nahay dadweynihii magaalada, ururadii kala duwanaa, wasaaradihii, haddii bidinka dile, dhallinyaradii, haweenkii. Aad iyo aad baanu uga qayb qaadannay. Maamul diyaar baanu nahay inaannu maalin walba saasoo kale uga shaqayno bilicda magaalada iyo wixii alla wixii danta guuda, hormuud baanu nahay.
Sidoo kale maayirka degmada Garadag ayaa isaguna ka hadlay ololaha nadaafadda ay saaka fuliyeen, islamarkaana sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadda ay kor ugu qaadayaan bilicda degmadaasi Garadag.
Waxaanu halkan runtii aanu ka cilaaminaynaa in maalin kasta bil ay u dambayso, khamiis kasta oo ay bili u dambayso, inaynu noqonayo ololu inoo soconayo oo aanu istaagayn. Khamiis kastana uu soconaya insha Allah oo bil ay u dambayso, waana la isku qaybinayaa oo marba qaybtii la dhammeeyo maahaane qaybaha kale loo gudbayaa. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa istaraydhada degmada ee la nadiifiyey wuxuu mutaysanayaa qofka ku soo celiyaa khashin ganaax. Waanu sheegaynaa bulshada hadhow yaan la kala caban. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Garadag oo aan runtii iyagana ugu baaqnay in dhagaxa magaalada laga nadiifiyo. Ilaa xalay ilaa labadii cashe ugu dambeeyey, 15-kii cashe loo qabtay, waxaa ka socday kambeyn dadku ay wadaan oo runtii ay ku sii nadiifinayaan, maadaama ay aanu u sheegnay xilliga ugu dambeeya waa bulshada intii nadiifisay ee runtii aan ognahay ee ilaa xalay ilaa saaka waday, waanu mahad celinaynaa. Bulshada kale waxaanu ugu baaqaynaa kaambeynkaasu berri buu bilaamayaa, kaambeynkaa dhagax guriddu berri buu bilaamayaa. Qofkii loogu yimaado dhagax hortiisa waanu qaadanaynaa. Waa xilli baa laydin siiyey, timekii laydin siiyey. Bulshada intii timekii ku ururisay iyagu ee iska nadiifiyey ee iska qaaday ee sida habboon u qaaday, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaanu kaloo ugu celinaynaa bulshada wixii ilaa maanta intaa ka hadhay, berri oo jimco ah ayuu bilaamayaa kaambeynkaasu, labada gelin buu soconaya.
Waa Madar Sare, Baahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.